Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wafdi hogaaminaya oo maalintii saddexaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Israa'iil ayaa kulan muhiima la yeeshay wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha dalka Israa'iil. Kulankan oo ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo is-afgarad sare leh ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashi dhaqaale iyo ka horumarineed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil, iyadoo oo si gaara looga wada hadlay fursadaha cusub ee maalgashi, ganacsi iyo kobcinta dhinacyada wax soo saarka Somaliland. Wasiirkani waxa uu si gaar ah mas-uul uga yahay siyaasadaha warshadaha, ganacsiga, maalgashiga, waxdhoofinta, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa horumarinta maalgashiga shirkadaha Israa'iil ee Somaliland, kor u qaadista doorka istiraatiijiga ah ee dekedda Berbera iyo aagga ganacsiga xorta ah, kobcinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, tayeynta, casriyeynta iyo ballaadhinta dhoofka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada hal abuurka, tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha casriga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah wafdigiisa ayaa ka xog waramay fursadaha maalgashi, kuwa ganacsi iyo iskaashi ee ka jira Somaliland iyo kheyraadka dabiiciga ee uu hodanka ku yahay dalkani Somaliland. Sidoo kale labada dhinac waxay isdhaafsadeen aragtiyo la xidhiidha sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi iyo maalgashi oo soo jiita fursado cusub, korna loogu qaado iskaashiga dhaqaale ee faa'iidada u leh labada dal iyo shacabkooda. Kulankani waxa uu qeyb ka yahay dadaalada lagu dhisay iskaashiga istiraatiiji ah oo ku saleysan horumar, maalgashi, ganacsi iyo isdhaafsi aqooneed, isagoo furaya fursado cusub oo xoojinaya xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.